Gabdhaha naftooda iyagoo isku casri nool ayay waxay isku kala khilaafsan yihiin, ay ku kala duwan yihiin diyaargarowga ay ragga jirkooda isku diyaargareeyo. Gabdhaha qaaraa 9 sano markay jiraanba intii naag laga rabay oo dhan ay diyaar ku yihiin jirkooda. Wixii naag laga rabay oo dhan ayaa gabdhaha qaar diyaar ku noqonaya 9 sano iyagoo jira, iyagoo isku casriya gabadhii. Gabdhaha qaarna iyagoo 10 sano jira, bal 12 sano jira, ayaan wax ishtihaa qofka ka qabanayn ninka ragga ah, uusan ishtihaynaynin haddii halkaa ay marayso. Marka ma aha duruufo bini aadamka iskhilaafsan inaad isaga qiyaas qaadato, ma aha. Gabdhaha hadda xilliga nool ayaan xataa isticdaadka jismiga iyo diyaargarowga jismigoodu siduu isla markiiba uu isku soo diyaargareeyo aan xataa shaqo isku lahayn. Can Caaisha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: tasawajanii rasuulullah, rasuulka Ilaahi i guursaday sala allahu calayh wasalam fii Shawaal, wa udkhiltu calayh, waana la ii geliyey fii Shawaal. Labadiiba Shawaalay ahayd, nikaaxii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo aqalgalkiiba, nikaaxii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo aqalgalkiiba labadaba bisha Shawaal ay ahayn. Waqad nasa asxaabunaa cala istixbaabihi, meesha Imaam Nawawi leeyay, asxaabteena Shaaficiyada waaba caddeeyeenba inay sunno tahay bisha Shawaal, saasay caddeeyeen. Bal haweenta iga dheef badanoo bilaha yacni bishan Shawaal waa tumay tiri. Aniga Shawaalaa lay guursaday, Shawaalaana nikaaxii ku soo beegmay. Aawo dadkii Shawaal wax ka sheegi jiray oo baasiisa jiray? Yaa iga dheef badan nabigu suu ii jecel yahay, sida khayru khalqillaahi anugu aan u jecelahay. Bal guurkeennii yacni barakada iyo nafaxaadka haraysay, aawo Shawaal maxay noo dhibtay? Waxay ku radinaya hadalkaa dhaqankii jaahiliyada, jaahiliyada dhaqankoodii ku radinaya. Xadiiskana waa xadiis Muslim, xadiis Muslim saas, xadiis Muslim saxiix. 9 sano jir gabadheedii in la dhisan karo inay bannaan tahay, waa in istidaacat daalika, hadday awood u leedahay min xayثiyatu albinya aljismiya, dhismaha jirkeeda hadduu awood u leeyahay way bannaan tahay. Nabigeennaa dhistay sala allahu alay wasalam 9 jir. Waxaa la fiirinaa gabadha daaqadeeda iyo awooddeeda iyo kartida ay u leedahay guri iyo aqal iyo inay dhisato. Hadday awood u leedahay marka ay xamili karto umuurta nikaaxa iyo khidmada guriga iyo ninkeeda, hadday ka bixi karto arrimaha, way bannaan tahay, way bannaan tahay 9 sano jir dhisashadeedii. Baabu jawaasilbinaa'i, dhisashada bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, bibnati tiscin, 9 gabadheedii, yacni 9 sano gabarh jirta ayaa lagala jeeda, 9 jir, 9 jir in la dhisan karo in istadaacat daalik. Waa shardi wey inay awooddo. Gabadha haddii 9 jir tahay, iska laf yar tahay, iska laf jaban tahayoo nin iyo jimaac iyo howlihii jiifka aysan xamili karin, dee markaa caafimaadkeeda khatar gelay. Caafimaadkeeda waxay khatar gelinayana ma bannaana. Waxay caafimaadkeeda khatar gelinaya gabadhii ma bannaana haddaysan kari karin umuurta jimaaca. Umuurta jimaaca haddaysan kari karin ma bannaana. Laakiin haddii min xayثiya binya aljismiya, dhismaha jismigeeda loo arko inay awood u leedahay, way bannaan tahay. Nabigana sala allahu wasalam wbaarak ale umuna Caaisha ayuu la aqalgalay iyadoo 9 sano jirto. Can Caaisha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: tasawajanii rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ay guursaday sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anugu bintu sittin an, waa markii nikaaxu dhacay, 6 sano gabadheedii anigoo ah, 6 sano jiraa nikaaxu dhacay. Wa dakhala calaya, waana ii soo galay rasuulku sala allahu alayh wasalam, waa ila aqalgalay, walxaal ana anugu bintu 9 siniina, 9 sano gabadhoodii aan ah, 9 jir anoo ahana nabigu sala allahu alayh wasalam waa ila aqalgalay. Wa kuntu waxaan ahaan jiray markaan yaraa alcabu inaan ku cayaarayay bilbanaati, bilucbati albanaati, gabdhaha waxay ku cayaaraan, waxyaalaha gabdhaha dhallinyarada ay ku cayaaraan ayaan markaa ku cayaarahayay, lucbatulbanaat. Marka lucbatulbanaat maxaa lagala jeedaa? Waa waxyaalahan gabdhuhu marka ay yar yihiin ay ku cayaaraanoo boombalaha waxa loo yaqaano, waxaan boombalaha annagu aan u naqaano kaas wey, oo qaarkood carruurta loo ekaysiiyey, qaar miiska loo ekaysiiyey, qaar cunug yaroo la xanaanaynayo hadda dhashay loo ekaysiiyey. Waxaasa waxaa la yidhaha lucbatulbanaat. Lucbatulbanaat kaasaa hadda lagala jeedaa. Marka Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala wuxuu leeyahay suurada maadaama la xarimay, Caaishana ay leedahay waxaan ku cayaari jiray lucbatulbanaat, ilaa suuradaas iyo boombalahaas waxaas muuqanayaan waa tii la xarimay. Imaamu Nawawi raximah ullahu tacala wuxuu leeyahay yaxtamilu an yakuuna makhsuusan min axaadiisi nahyi. Waxaa dhici karta axaadiistii nahyigoo sawirka la xarimay in xadiiskan laga khaas yeelay can itikhaadi suurati, Waa limaa dukira min almaslaxati wa huwa tadriibuhunna cala atarbiyati, oo gabdhaha markaa in loo ogol yahay, maxaa yeelay waxaa ku sugan maslaxo ah in tarbiyada carruurta lagu sii tababaro, tarbiyada carruurta in lagu sii tababaro iyo guriga ka shaqayntiisii iyo cunugan jiifintiisi, ilaa wax boombalaaho cunug loo ekaysiiyey oo gabdhuhu ay ku cayaarayaan. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay suuradda la xarimay kan in laga soo khasisay ayaa dhici karta, ulajeeddaduna ay tahay gabdhuhu inay ku sii tababartaan, taa in lagala jeedo. Marka maxalushaahidka xadiiska uu ka deliishanayo Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala, wa ana bintu 9 siniina, 9 sano anigoo jira uu nabigu ila aqalgalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dadka qaarkood, nimankan mustashriqiinta ah ee gaalada ah iyo dadka afkaarta gaalada qaatay qaybo ka mid a, xadiiskan waxay u arkeen fursad ay ku duri karaan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu yahay. Laakiin waxaa weye waa shubho daciifa, wax shubho daciifa ee tusinaysa caqli darro iyo maangaabnimo iyo cusuurta tawaasun loo samaynayo laysku miisaamayo oo iskhilaafsan. Bini aadamka casrigii horoo jiray xilligii nabiga sala allahu calayh wasalama, binyada jismiga iyo gabdhuhu siday u kobcayeen iyo jirkooda intuu la ekaa iyo wakhtigan hadda bini aadamka nool jirkiisu intuu la eg yahay in laysaga qiyaas qaato waa khalad. Sababtoo xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixihi waxaannu ku soo qaadannay nabigeena sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: khalaqa allaahu aadama wa duuluhu 60 diraacan. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray dhirirkiisu isagoo ah 60 dhudhun. Innaguna meeqaan nahay maanta? Walxadiis rawaahu Muslim fii saxiixih. 60 dhudhunuu ahaa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Falam yazal ilkhalqu yanqusu xata al'aanuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Xilligaa Nebiyullaahi Aadam la abuuray ilaa yowmina haada iyo casri walba casrigu ka sii dambeeyaba bini aadamku waa sii nusqaamayey xagga jismiga. Adiga hadda nool iyo awowgaagii koowaad iyo awowgaagii labaad xataa isku jismi ma tihiin. Awowayaasheennii labaad iyo kuweennii saddexaad ayaa naga jismi weynaa xagga abuurista. Waana wax mujarab ahoo tajaaribtu ay ka markhaati kacayaan. Tajaaribta bini aadamka uu tajribeeyey waxay ka markhaati kacayaan. Marka waa khalad xadiiskan intaad aragtid gabar yaroo dhoocilahoo guriga kuu joogta inaad uga qiyaas qaadato Umuna Caaisha arooskeedii. Gabar yaroo dhoocilahoo guriga kuu joogto laf gaaban oo laf jaban iyo 1000 sano ka badan dad noolaan jiray jismigoodu siduu ahaan jiray inaad isaga qiyaas qaadato waa khaladkay ka mid tahay. Midda kale, shubhada kale, waxyaalaha tusinaya shubhadaas inay khalad tahay waxaa ka mid ah gabdhaha naftooda iyagoo isku casri nool oo isku xilli nool oo isku zaman nool, albanaatu yakhtalifna min xayfiyati albinya waalisticdaad aljismiy. Gabdhaha naftooda iyagoo isku casri nool ayay waxay isku kala khilaafsan yihiin, ay ku kala duwan yihiin diyaargarowga ay ragga jirkooda isku diyaargareeyo. Gabdhaha qaaraa 9 sano markay jiraanba intii naag laga rabay oo dhan ay diyaar ku yihiin jirkooda. Wixii naag laga rabay oo dhan ayaa gabdhaha qaar diyaar ku noqonaya 9 sano iyagoo jira, iyagoo isku casriya gabadhii. Gabdhaha qaarna iyagoo 10 sano jira bal 12 sano jira ayaan wax ishtihaa qofka ka qabanayn ninka ragga ah, uusan ishtihaynaynin haddii halkaa ay marayso. Marka ma aha duruufo bini aadamka iskhilaafsan inaad isaga qiyaas qaadato ma aha. Gabdhaha hadda xilliga nool ayaan xataa isticdaadka jismiga iyo diyaargarowga jismigoodu siduu isla markiiba uu isku soo diyaargareeyo aan xataa shaqo isku lahayn. Marka waa caqli darro, waa maangaabnimo in guurkii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxyaalo iyo duruufo kala duwan oon shaqo isku lahayn in lagu duro nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi guurkiisa. Waxay u cabbirayaan mustashriqiinta, nimankan mustashriqiinta ah iyo dad badanoo xataa muslimiin ahoo ku saamoobay afkaarta gaalada oo ay saameeyeen shubhadoodu markay soo laalaabatay, waxay u cabbirayaanba nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mujarad rajul shahwaani inuu ahaa, oo qof shahwo iska raacraacaya uun inuu ahaa ay u sawirayaan, walciyaadu billaah.
Walciyaadu billah. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu alay wasalam qofkii siiradiisii dib u raace aqriya wuxuu arki nabigeena sala allahu alay wasalam guurkiisii kow wuxuu ku bilaabay haweeney 40 jir ah, arooskiisii ugu horreeyey nabigeena sala allahu alay, Ummunaa Khadiija. Imise sanay jirtay markuu nabigeena guursaday? Isaguuse imise sanuu jiray? Imise sanuu jiray nabigeenu sala allahu wasalam barak? Ilaa 25 sanuu jiray nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ummunaa Khadiijana da'day ugu yaraatay ugu yaraato 40 jir ay ahayd. Tafaawudka u dhexeeya fiir. Hadduu marka nabigeena sala allahu alay wasalam qof shahwo uun iska raacraacaya uu yahay, haweenay weynoo 40 sano jir ah oo intaasoo carruur haddana soo dhashay ma ku bilaaban lahaa? Midda kale haddana nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaa ay ka geeriyootay haweeney labaad lama guursan Umunaa Khadiija. Ilaa ay ka geeriyooto Umunaa Khadiija haweeney labaad lama uusan guursan. Carruurta nabigeennana sala allahu alayh wasalam dhammaan iyadaa dhashay ilaa Maariya mooye, wiilka ay dhashay Ibraahim, Ibraahim oo Maariya ay u dhashay mooye. Intaasoo carruurahay nabigeena u dhashay sala allahu alay slam, intaasoo sana isla noolaayeen. Walam yatasawaj calayha xataa tuwufiyat, ilaa ay ka geeriyootana wax haween ah nabigeena ma qaadan sala allahu alay wasalam. Markay geeriyootay muxuu yuu guursaday haddana? Sawduu guursaday oo haweeney da'o waayeela, haddana gabar ma uusan guursan nabigu sala allahu alay wasalam. Marka guurka nabigeena sala allahu alay wasalam markaad tix raacto, noloshiisa dhanaa zuhdiba ku dhisnayd iyo adduunyada inuusan wax dana uusan ka lahayn nabigu sala allahu alayh wasalam. Ma aha iyagu mustashriqiinta iyo dadka ku saamoobay siday u sawirayaan ma aha. Sawduu guursaday, Sawdo ka bacdiyu nabigu sala allahu wasalam, weliba Sawdo markuu guursanayo markii Khadiija ay geeriyootay ka bacdi. Sawda waayeeluhu guursaday, muddo markuu la noolaano nabigu sala allahu alay wasalam, markaa ka bacdi Umuna Caaisha, gabar bikraana keligeeduba ka guursaday nabigana sala allahu alay wasalam, waxdaha bis. Marka waa cuqdad uun dadkaas ay nabiga u qabaan, cuqdad uun isaga jirta oo daawo aan lahayn oo ay nabiga una u qabaan sala allahu wasalam wbaaraka caleyh weeye. Wax mandiqa ah ama caqligu uu sawirayo waxyaalaha ay sheegayaan ma aha, ilaa caqligu wuxuu u sawiri karaa dad cuqdadaysan inay yihiin, dad cuqdadaysan inay yihiin.